Dabcan dee waxa la isku haysto, haddaan si kooban u idhaahdo, dalka Soomaaliya dagaaladii sokeeye iyo burburkii dheeraa ee lasoo maray kadib, dadka Soomaaliyeed waxay garteen bal in la helaa nidaam dowladeed noocu doonaba ha ahaado. Laga soo bilaabay 2000 ilaa iyo 26-ka oo maanta joogno, 2026-ka oo maanta joogno, dee waxaanu soo marray marxalado kala duwan, iyadoo dee dadka Soomaaliyeed juhdi badan ay geliyeen sidii loo heli lahaa wax un sharci ah oo ay dadka Soomaaliyeed isugu imaan karaan. Waxaana dee la ansixiyey 2012-kii dastuurka dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen, kaasoo dhigaya dalku inuu federaal yahay. Dabadeetana waxaa samaysmay dowlad goboleedyo ay ka mid tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dee laba dowlad goboleed oo kalena ay ka dambeeyeen oo iyana ay kasii horreeyeen, Puntland iyo Jubbaland. Annagoo taa ka duulayna, dadka reer Koonfur Galbeed waxay dee laba teeram ama laba xilli doorasho ay ka qabsadeen Koonfur Galbeed, doorasho heer dowlad goboleed ah, iyadoo dee markii ugu horreysana la doortay 2014-kii, 17-kii November, madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kalena teeramkii labaadna la doortay 19-kii December 2018-kii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee haatan kursiga ku fadhiya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ha yeeshee wakhtigu wuxuu socdaaba, reer Koonfur Galbeed waxay garteen inay u baahan yihiin inay doorasho qabsadaan, inkastoo dee muddo xileedkii madaxweyne Cabdicasiis uu horay u soo yaro dhammaaday oo heshiis dowladda federaalka iyo isteedyadu gaareen ay ahayd. Dadka reer Koonfur Galbeed waxay u diyaar garoobeen inay doorasho qabsadaan. Ha yeeshee dowladda federaalka oo saddexdii sanoo lasoo dhaafaba diidanay dadka reer Koonfur Galbeed inay doorasho qabsadaan ayaa duulaan qaawan oo aan dowladnimo ahayn, oo markaad dhinac ka eegtidna nooc min aljabhada ku soo qaaday Koonfur Galbeed. Ha yeeshee dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo difaacanaya dastuurkooda u ogolaanaya inay ismaamuli karaan, ayay doorasho diyaarinayaan, doorashaana qabanayaan.
Ugaas Xasan, Ugaas, marka haddii aad si kooban u tiraahdid, muxuu yahay waxa la isku hayaa? Khilaafka salkiisu maxaa weeye?
Hadda annagu intaan ognahay waxaan aragnay iyadoo dowladdii federaalka ahayd oo dalkan dee xukumaysay, walow hadda mandatekeedu uu sii dhammaanayo, duulaan ku tahay dadka reer Koonfur Galbeed, isu soo hubaynayso dee jabhada annagu aan ogeyn ujeeddada ay leeyihiin.
Waaye. Waaye, waa mahadsan tahay.
Taasay diideen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waaye, xildhibaan Maxamed Abukar, haddii dhinacaaga aan ku weydiiyo, muxuu yahay, maxaa la isku hayaa, muxuu yahay xudunta khilaafku?
Waa mahadsan tahay, galab wanaagsan martida iyo BBC da waan salaamaya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa la isku haysto oo khilaafka dhaliyey ma aha horta khilaafka khilaaf muddo soo jiitamay waaye, ku dhawaad 4 sano, muddo 3 sane bar ah Koonfur Galbeed waxaa ka taagnayd isqabqabsi iyo buuq iyo khilaaf dhammaantiisu ay ku saabsan doorashada. Marka khilaafka maanta Koonfur Galbeed hadda socda maa mid cusub, waa mudduu soo jiitamay, maantana weli wuu sii socdaa. Muddada 3 sane barka marba marxalad buu soo marayay. Mar heshiisyo siyaasadeed baa laga soo gaaray, mar waxaa la yidhi doorashooyin madaysan baa la qabanaya, mar doorashooyin qof iyo cod ah, marba magac baa loo soo bixiyey. Laakiin waa khilaaf muddo soo jiitamay oo 3 sane bar ah. Ubucdiisana oo khilaafka waa mushkilad Soomaalidu haysato oo u baahan in xal loo helo, oo ah qofka la doorto markuu waktigiisa dhamaada in la heli karo nidaam doorasho laisku ogol yahay oo xilka ku wareejin kara ama dib loogu dooran kara. Waa mushkilad Soomaalidu haysato, meel walba ay joogtana mushkiladaas way ka jirtaa. Markii dawlad walba amase maamul walba la doorto, markuu waktigiisa dhamaado waxaa lagaa waktigiisa dhamaanaya iyadoon la ogeyn sidii laisku dooran lahaa, iyadoon heshiis lagu ahayn nooca doorasho ku qabsoomi karo, iyadoonan dadka danayaasha siyaasadda markaas arrintaa danaynaya aanan heshiis ka ahayn. Marka waa mushkilad Soomaali haysata. Wax ugu muhiimsan oo khilaafka maantana maanta ma cusbo, waa mid muddo soo socday. Mid kale aan idin saxo sidaad u dhigteen oo ah in dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ay haystaan. Ma aha reer Koonfur Galbeed baa siyaasiyiintooda iyo Lafta Gareen oo kursiga haysto muddo 3 sano bara xoog ku haystay baa is haysto. Ma aha sida loo dhigay oo dowladda federaalka inay haysto siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Waxaad la socoteen muddada fog oo khilaafkaas uu soo socday, dhibaatooyin badan ay dhaceen, muddada soo jiitamayay, kan hadda maanta socdana waa isla kaa. Marka horta waa mushkilad reer Koonfur Galbeed.
Maxamed,
waxay haystaana waa doorasho, in la isdoorto waa intaa.
Maxamed, marka aduu hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka ayaa tahay, Buuraha kabaad ku sugan tahay, muxuu yahay ujeedka halkaa u joogtid?
Halkan waxaan u jooga waxay tahay doorashadii ay ahayd xilligeeda in la qabto 22 sanadkii 2022 December 19-keedu ku ekaa xilli doorashadii loo doortay Lafta Gareen inuu Koonfur Galbeed maamulo. Markaad u fiirsato tani maalinkaa waa muddo ku siman 3 sane bar oo dheeraad ah oo xaddhaaf ah oo sharci darro ah oon dadka reer Koonfur Galbeed aan raalli ka ahayn. Keliya intaa kuma ekaanin, waxaa caburis iyo ku-tagrifal iyo dhibaateyn lagula dhaqaaqay dadkii reer Koonfur Galbeed oo danaynayay siyaasadda Koonfur Galbeed, ama musharaxiin ha noqdaan ama siyaasiyiin si uun u danaynaya arrimahaas ha noqdaan ama qofka shacabka hataa ha noqdo uu ka aragtida duwan maamulka. Muddada 3da sano iyo barta waxaa ku socday caburin, xarig, dil, dhibaateyn, musaafurin deegaanada laga musaafurinayo, guryo la burburinayo. Marka annagu reer Koonfur Galbeed baan nahay, siyaasadda Koonfur Galbeed baan dadka bulshadiibana matelnaa. Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed inay doorasho la wada ogol yahay oy dadka reer Koonfur Galbeed ee siyaasadda danaynaya ay wada ogol yihiin inay ku qabsoomaan. Marka Lafta Gareen iyo maamulka meesha ka jira waxay diideen in Baydhabo la tago. Siyaasiyiintii bay u diideen, hogaankii iyo haldoorkii reer Koonfur Galbeed bay u diideen. Taabaa marka waxay sababtay in degmooyinkii Koonfur Galbeed ay maanta heer ay soo gaaraan ay maamulka banaanka ka istaagaan markuu dhibka batay, oy degmooyinkii ay yidhaahdaan qayb kama sii ahaan karna maamul sharci darraa.
Haddaan ku weydiiyo, Xildhibaan Maxamed,
Marka Buurhakaba waa meeshii reer Koonfur Galbeed ee ka aragti duwan maamulkaas.
Si kooban marka Si kooban marka haddaan ku weydiiyo, intaan ogaaska aadin iyo eedamaha aad jeedisay oo isaga aan dhinaciisa aadin, yaa ku ogolaaday hadda marka inaad Buuraha Kaba tagto, maadaama aad tiri Koonfur Galbeed dowladdii ka jirtay waa diiday in deegaanadii la tago? Hadda cidda ku ogolaatay inaad tagtid Buuraha Kaba yaa wey?
Maamuladii ka jiray heer degmo iyo heer gobol oo degmooyinka Koonfur Galbeed ahaabaa marka laga reebo Baydhabo, inta kale maamulku banaanka ay ka istaageen. Waxayna gobol u fidiyeen dadkii siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed arrimahaas danaynaya inay aayahooda siyaasadeed iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed ay uga tashan karaan. Reer Buurhakabana waa dadkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay, banaanka istaagay, dulmigaasna diiday, siyaasiyiintana isugu wacay. Marka annaga si mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo aayaheeda loogu tashado, maadaama degmooyinka ay banaanka ka istaageen, taas baa suurtagelisay inaan soo gaarno Buurhakaba.
Waa mahadsantahay. Waa sharaxday, Maxamed.
Mustaqbalka Koonfur Galbeedna wixii laga samayn lahaa aan halkaan ugu tashano, taas baan halka saas u joognaa.
Waayo, waa sharaxday. Aan ku laabto Ugaas Xasan Cabdi, afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Eedeymaha uu Maxamed jeediyey ee la xiriira inaydan ogolayn in deegaanadii la tago, inaydan ogolayn in siyaasadda dadka ka qaybgalaya dananaya inay halkaasi tagaan, caburinta uu sheegay, cagajuglayntaas la xiriirta, waxaasoo dhan uu ini ku eedeeyey Maxamed, maxaad kaga jawaabi lahayd, Ugaas Xasan Cabdi?
Walaal Maxamed xildhibaankaygu waa mahadsan yahay. Dabcan dee ragis yaqaanaan nahay aniga isaga. Wasiir Koonfur Galbeed buu ahaa 2012-kii baa nasiibku u hiiliyo xildhibaan federaal buu noqday. Ha yeeshee Maxamed deegaankii laga doortay 2022-kii baa ugu dambeysay oo muddo 4 sano ah ayuu ka maqan yahay. Waajibaadkii dee loo igmaday oo ahayd inuu matalo qabiilka asaga laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed intaba waa gabay. Oo horta walaalkay 4 sano kadib markii kursiga soo dhammaaday buu duulaha soo qaaday. Annagu cidda aan ishayno siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aha. Dowladda federaalka Soomaaliyeed ee muddadii 3da sane ee lasoo dhaafay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ka hortaagneed, isaga iyo dowlad goboleedyada kaloo Galmudug iyo Hirshabeellaba lahayd iska jooga, doorashaha gelina. Waatuu madaxweynuhuba afkiisa ka sheegay oo yidhi tiro laba jeera ama saddex jeeraan madaxweynaha ku niri: "Madaxweynow, ragganaad bannaanka inooga haysid nagu soo daaye, doorasha aan qabsanno, halkaa aan ku kala calaf qaadno." Madaxweynaha federaalkaa diiday oo yidhi: "Jooga, 3da sano ila jooga." Xildhibaanku waa xildhibaan federaal ah. Xildhibaanka federaalkana madaxweynaha federaalka xaruntii uu ku shaqaynaya ay wada joogaan, asaguna waa og yahay. Waxaan ishayno waa dowladda federaalka oo iyana mandate-ka ka dhammaaday oo u aragtay madaxweyne Cabdicasiis haddii mandate cusub uu helo inaanay berrito wada shaqayn karin. Ayaynu ishaynaa, Maxamed.
Ugaas Xasan, Ugaas Xasan, mandate-ka dowladda federaalka mandatekeedu intaynu ka war hayno bilaa dhiman, marka dhammaadadaas aad leedahay weli waktigu.
Damacyadaas runta anaa sheegayo. Madaxweyne Cabdicasiis 3dii sanoo lasoo dhaafaba wuxuu lahaa Koonfur Galbeed waa inaynu doorasho ka qabanaa. Cidda hortaagneed ee doorashada diidaneed Maxamed ma aha.
Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ma aha, madaxweynaha Jamhuuriyadda saddexda dowlad goboleed baa hortaagnaa. Markii ay isqabteen oo aragtida siyaasiga asaga iyo isku qabteen madaxweyne Cabdicasiis, buu wuxuu go'aansaday madaxweynaha federaalku inuu soo hubeeyo, soo diro wasiirro federaal xukuumadda ka shaqeeyo ee dowladda Koonfur Galbeedna nasab ahaan u sheegto halkan laga doortay, si ay dadkooda iyo deegaanadooda u burburiyaan, ayagoo damac siyaasiya una shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hubka ay wataan iyaga ma laha, gaadiidka ay wataan iyaga ma laha, diyaaradaha ay wataanna iyaga ma laha.
Laakiin Ugaas Xasan, Ugaas Xasan,
Maxamed awoodda uu ku yimid meesha ciidanka ku abaabulayo, diyaaradaha la adeegsana
waa u gudbaynaa taas, dhinacaas waa u gudbayaa.
Ma aha huway iyagu leeyihiin.
Ugaas, aan ku weydiiyo su'aal.
Shaqeeyo madaxweynaha federaalka oo rabo inay Cabdicasiis meesha ka
Ugaas Xasan, Ugaas Xasan, haddaas maqalno Haddaas maqalno si kooban su'aalaha aan ku weydiinayo, waxaan jeclaan lahaa inaynu soo kokoobanno jawaabaha, sababtoo ah waxaynu rabnaa inaynu si guud aynu u dul istaagno mawaadiicda kala duwan arrintan la xiriirta.
dhiig iyo qori socdo.
Xildhibaan Maxamed Abukar iyo ragga la mida aad leedahay waa duulaan bay soo qaadeen iyo halkaasay joogaan, soo xaq uma lahayn, xaqna uma laha ka qaybgalka siyaasadda, ka qaybgalka inay siyaasadda ka qaybgalaan Koonfur Galbeed, soo xaq uma laha?
Xaq bay u leeyihiin, waaba tii loo doortay, soo ma aha inay matalaan statekii laga doortay? Dadka Soomaaliyeed iyo qabiilkii soo doortaba waa tii loo diro, halkaa loogu diray. Xaq bay u leeyihiin. Maxamed 4 sanaa ugu dambaysay abaarihii jiray,
Inuu Baydhabo yimaado, inuu Maxamed Baydhabo yimaado, waxa uu leeyahay Koonfur Galbeed baa noo diiday.
Markii maya, maya, waxba kama jiraan. Marka fiiri, xildhibaanada deegaanka laga doortay keligii ma aha. Haddaba magaalada Baydhabo xildhibaanaa lagu sugan, siyaasiyiin ka aragti iyo ka daaweyn baa magaalada Baydhabo ku sugan. Sabab gooniya Maxamed loo beegsanaya ma jirto. Maxamed kama warqabo dadkiisii deegaankiisa. Mandateka markuu dhammaaday baa la soo maalgeliyey oo la yidhi taga deegaanadaas, dadka reer Koonfur Galbeed danahooda kama shaqaysan karaan.
Xildhibaan Maxamed Xildhibaan Maxamed Xildhibaan Maxamed Haye, eedaha uu kuu jeediyey ugaasku.
soo maalgeliyey Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu dumiyo.
Waa mahadsan yahay. Horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaalida dhibaatada jirta waxay tahay qofka wuxuu doono isaga hadlaa. Ugaas Xasan ani isaga siduu sheegay si fiican baa isu naqaanaa. Weliba marar ka mid ah oo de sanadkan wixii ka horreeyey mucaaradka Cabdicaziiz baan ka wada tirsanayn, ragga mucaaradka kuwa uu ka mid ah. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato 2022-kii December waxaa Baydhabo ka dhacay oo la weeraray guri musharax Fargeeti uu leeyahay, oo nin Fargeeti la yidhaahdo oo ummadda Soomaaliyeed ay yaqaanaan, oo wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliya. Waxaana lagu dilay dad dhalinyaro aada u tiro badan. Keli ah waxaa loo weeraray musharax baa meeshan guri ka samaystay. Waa markii ugu horreysay oo doorashada in la qabta la rabay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin, waxaa Baydhabo loo diiday dhammaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan Lafta Gareen in doorasho deegaanadaas ay ku qabsoomaato. Yaa ka mid ah madaxweynihii hore Koonfur Galbeed oo ani isagaba Ugaas Xasanka halkan ku aan u ahayn wasiiro oo lagu saami waayey, guddoomiye hore baarlamaanka, madaxweyne halkaa kasoo noqday baa loo diiday inuu Baydhabo tago. Waxaad la socotaa, Allah u naxariistay, odaygii Digil Mirifle, khibrad iyo aqoon siyaasad shaksiga ugu sarreeye ahaa, Professor Jawaari. Waxaad la socoteen, waad og tihiin hadaladiisii recorded way, Allah u naxariistay, isagoo oo raba inay Koonfur Galbeed isbeddel ay ka dhacaan loo diiday, Dhuusamareeb meel walba tegay, diyaaradaha xirtay buu dhintay. Dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed waxaana si wax waaqici ah qof walboo Soomaaliya ogtahay inuu cid u diiday ma laha. Waxaan waa maogtahay qof weyn oo siyaasi ah waxaan ku hadlaynan, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed xaqiiq bay ogtahay. Koonfur Galbeed waxaa loo diiday qof kasto ka aragti duwan Lafta Gareen. Annagu waxaan rabnay in halkaa la tago, doorasho ay qabsoomaato, dadka ay isu mid u noqdaan oo Cabdicasiis iyo
Waayahay, qaybtaa waa u gudbanaa. Maxamed, waa mahadsan tahay. Maxamed, waa mahadsan tahay. Qaybtaa waa u gudbanaa. Waxaa in door ayna dhegaysanayay oo isaguna khadka ku jira Maxamed Mukhtaar. Maxamed, soo dhawow. Dhinacyadu halka ay doodu ay u dhigayaan waad maqlaysaa, maxaa ku baxay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Runtii macnaha ereyga sharci iyo doodan laba isqaadanaysa ma aha. Muqdisho iyo Villa Muqdisho, Villa Soomaaliya iyo Baydhabo raalli waxay isaga ahaayeen inay sharciga jebiyaan. Waan ogeyn sida la sheegay madaxweyneedkii madaxweyne Laftagareen wuu dhamaaday, balse laakiin Villa Soomaaliya iyo Baydhabo labadaba raalli ka ahaayeen.
In lasii joogo. Madaxweynaha Xasan Sheekh isagaa tegey December 2022-kii markii ay colaada dhacday, oo hadda uu ka hadlayay xildhibaanka arrinta Farkeeto. Macnaha waxaa si sharci darra ah loogu daray madaxweyne Laftagareen, raaliya laysaga ahaa. Marka hadda waxaa soo dhammaaday maslaxadii labada dhinac isku qabeen. Inta muddadan hadda xileedkaana leeyahay sharci daru ku joogo, macnaha waxaa lagu daray xisbiga JSP lagu daray, guddoomiye xogeyna laga dhigay, shuruuc muhiima oo ay kamid tahay dib u dastuurka ayuu madaxweyne Laftagareen ka qayb qaatay. Intaa oo dhan raalliya laisaga ahaa. Marka dadka Soomaaliyeed hadda laguma cayaari karo, lama dhihi karo ma sharci darru ahaa shalay. Haddii sharci darro ahaa shalay, maanta miyuu sharci yahay? Ilaa iyo laga soo gaaro 4-tii March hadda sanadkan ku jirno 22 2026-da oo dastuurka ansixintiisa ay ka dhamaato, Villa Soomaaliya raalli ayay ka ahayd madaxweyne Laftagareen inuu joogo. Haddii marka hadda waraaqdan uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha uu leeyahay waqtigiisa uu dhamaaday, dan su-aasha imaanaysa waxay tahay kaa keligii muusan dhamaanin, waxaa Hirshabelle iyo Galmudug ayaa lamid ah. Marka ereyga sharciga iyo dooda siyaasadda runtii aaday u kala duwan. Marka waxaan jeclaan lahaa mas-uuliyiinta inaanay ku leexleexan wax la yidhaha sharciyada. Labada dhinac sharci darray ku wada joogeen, raalliyaa lasaga ah, maslaxadii hadda kala leexatay. Dee wuxuu dareemay madaxweyne Laftagareen in aanu JSP uu ka tirsan xisbigan uu ka tirsan yahay aanu ku taageerin inuu kursigiisa kusoo laabto. Sidaa daraaddeed go-aan siyaasadeed uu qaatay. Marka waa arrin siyaasadeed, maslaxado kala leexday, wax sharci labada dhinac ay ku taagan haba yaraatee ma jirto.
Maxamed Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Ugaas Xasan Cabdi, haddaan kugu imaado, hadda ka maamul ahaan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa afhayeen u tahay. Idinku sidee hadda wax u aragtaan? Maxaad doonaysaana?
Walaal, anagu dee warkanu waa cad yahay. Dowlad goboleed jira oo ka mid ah dowladaha federaalka xubnaha ka ah baan nahay. Waxaan leenahay dastuur. Maxamedna wasiir shalay kusoo ahaa, aniguna aan wasiir kusoo noqday, haddana afeen u ahay. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladooda waxay go'aansadeen inay doorasho galaan. Dabeed waa la socotaan oo doorashay qabsanayaan. Intaa ka badan maandadaan lama joogi karo. Federaalku waa sida hore baan idinkugu sheegay.
Ugaas, haddaan ku weydiiyo marka si kooban, 3 sano muddo ku dhow ayaan muddo dhaaf tihiin madaxtooyada Koonfur Galbeed. Marka la fiiriyo 2022-kii ayaa wakhtigii sharciga ahaa ee la doortay madaxweyne Cabdicasiis uu ku ekaa. Waxaynu la soconnaa heshiisyo siyaasadeed in lagu wada joogay. Marka 3 sano wax inii muuqan waayo sharci darra hadda inii muuqanaya inaad qabataan oo aad sharci aadaan muxuu yahay?
De waxaan saddexdii sano ee ay federaalka horta dowladda Koonfur Galbeed inay dowladda federaalka kala shaqayso dowladnimada Soomaaliyeed halkii ay ka kala tageen Jubbaland iyo Puntland, annaga sharaf bay inoo tahay. Laakiin waxaan nahay state madax bannaan oo xuquuqdiisa gaarka ah iyo waxyaabaha siyaasigana marna wax diidi kara waan nahay. Ha yeeshee markii hadda wakhtiga uu soo dhammaaday 3 sanana madaxweyne Xasan oo hortaagnaa madaxweyne Cabdicasiis inuu qabsado doorasho, dowladda Koonfur Galbeed waxay tiri intaa ka badan siyaasiyiinta Maxamed iyo ay ka midka yihiin oo leh madaxweyne Cabdicasiis oo doorasho qabo, waa in saaxada loo furo oo doorasho la qabtaa. Annagu doorashaan qabanaynaa, dadkeennaan isugu yeeray, waxaan idhi intaan ka badan sharci darro kuma joogi karo. Madaxweyne Xasanna wuxuu rabaa iikaadi, wuxuu rabaa inaanan doorashaba la aadin, eeduna ay nagu sii badato, la iska sii jooguu rabaa. Taa annagana waa awoodi weyna 3 sano kadib doorashaan.
Laakiin markii hore, Ogaas, waad aqbalsanaydeen, waadna doonayseen inaad joogtaan idinkoo aan mandate ka helin dadka reer Koonfur Galbeed iyo dabcan cidda aad matalaysaanba. Marka 3 sano ka hor wixii aad doonayseen inaad ku joogtaan, haddana aad doorasho u aadaysaan, marka halkaa bal iswaafaji.
Halkaa haddaan isu kaa waafajiyo, saddexdii sanoo lasoo dhaafay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed saddexdoodaba waxay ku joogeen heshiis odhanayay in la diyaariyo dastuurka dalka oo loo wada dhan yahay, dadka Soomaaliyeed wada dhan yihiin, in la qabto doorasho loo wada dhan yahay oo mustaqbalka laga qabanayo dalka. 3 sano kadib waxaa noo soo baxday inaanay suurtagal ahayn, dastuurkana la isku khilaafsan yahay dadka Soomaaliyeed.
Marka hadda
oo la rabo dastuurkaas in berrita la isku dhaqana uusan soconaynin.
Maxamed baan aadaya.
Sidoo kalena annaguna aan intaa ka badan aan sharci darri joogi karin, waa inaanu mandate cusub raadsanaa dadka reer Koonfur Galbeed si ay sharciyad saxa u helaan.
Marka doorashada hadda aad Ogaas aad dadejinaysaan, soo uma baahna inaad gogosha dhigtaan, dadkiina ka aragti doonaa reer Koonfur Galbeed ka qayb gelisaan, sidaa uu Maxamed markii hore ku doodayey saaxadda siyaasadda?
Gogasha waa la dhigay.
Inaad
Gogasha waa la dhigay. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana qof iyo laba ma aha. Xildhibaana 77 xildhibaana laga doortay deegaankan, halka walaalkey uu leeyahay doorashaan 2 sano dhan raadinayna. Maxamed keliya xildhibaan ma ahayne, inta kaloo reer Koonfur Galbeed deegaanka ku sugan yihiin. Qabashada doorashada Soo bandhigideeda iyo daadihinteedana dowladda Koonfur Galbeed oo sharciga federaalka iyo kan statekuba u ogol yahay, iyadaa gacanta ku hayso, waana la qabanaya.
Waa mahadsanta, Xildhibaan Maxamed. Haddaan ku imaado adiga, doorashaad doonayseen saa sheegtay, muddada 3da sanana doorashaad doonayseen. Haddii hadda doorashadii maamulka Koonfur Galbeed yidhi waan qabanaynaa, waana diyaar doorasho in la qabto, maxaad kaloo doonayseen?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa mid ka mid ah walaalka saaxiibkeena inaan ka saxo, oo aniga horta ma ihi xukuumadda federaalka, ani ma ihi xildhibaan federaal ah Koonfur Galbeed laga soo doortay. Ahaan ka aragti duwan in doorasho meeshaas ay ka dhacdaan ahay, oo wuxuu u hadlay, wuxuu dhahay dowladda federaalka raalli bay isaga ahaayeen. Waa sax, oo maalin raalli isaga ahaayeenna siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo mucaaradka ah dowladdana way ku dhaliilayeen, Koonfur Galbeedna way ku dhaliilsanaayeen oo bannaankay taagnaayeen. Ma ahayn dad shalayna ogolaa maanta soo diiday. Dowladda federaalka waa sax shalay in meeshan sharci darro Cabdicaziiz 3 sano iyo wax goobba uu ku joogo raalli bay ka ahayn. Annaguna mucaarad baan ku ahayn, waxaan lahayn dowladda federaalka ka jooga sharci darradan deegaanada lagu hayo, dadkan maalin walba caburinta iyo xarigga lagu wado oo deegaanada loo diiday. Sidaas baan u taagnayn oo waan diidanayn. Marka horta waxaa la rabaa in dooda haddii dowladda federaalka loo qabo waa gaar.
Su-aashaan ku weydiiye, Maxamed, waxa weeye Maxamed, su-aashaan ku weydiiye waxa weeye, haddii aad muddadaas dheer doorasho doonaysa in la qabto oo Koonfur Galbeed doorasho ay ka dhacdo, haddii maamulkii Koonfur Galbeed hadda uu yidhi doorashaan qabanaynaa, waxa kaloo aad doonaysaan maxay yihiin aan doorasho ahayn markaa?
Reer Koonfur Galbeed baa Annaga reer Walaalowda, Koonfur Galbeed aan ka hadlayno horta Koonfur Galbeed noocee waay? Waa Koonfur Galbeed albaabada loo xiray oo maamulka hadda ugu dambeeyay warqad bay soo saareen, diyaaradda ka socoto Soomaaliya kasoo degi kartay dhaheen, iyagaa diiday. Oo horey bay waxay u diideen siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo ka aragti duwan inay deegaanada tagaan. Hadda maalin dhaweyd baa u dambeysay guddoomiyihii golaha shacabka ah oo mansab ahaan iyo xil ahaan qofka ugu sarreeya Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo Baydhabo u socda arrimo dib u heshiisiin iyo dadkii in laisu keeno u socdaa loo diiday inuu Baydhabo tago. Baydhabada aan ka hadlayna waa Baydhabo guryihii la baliliqaystay maamulka.
Guddoomiyihii laakiin, Maxamed, laakiin guddoomiyihii ka horreeyey
qof siyaasi ah uu leeyahay bay degan yihiin.
Maxamed, guddoomiyihii ka horreeyey laakiin Baydhabo wuu tegey, wuuna joogaa.
Goormuu tegey? Meeqa sano mucaarad ahaa? Meeqa sano mucaarad ahaa? Inta ugu badnayd wuxuu la joogaa dhowr bilood, 2 bilood, 3 bilood buu la joogaa.
Waayahay.
Soomaaliyeedna way ogyihiin.
Maxamed, marka haddaan ku weydiiyo
Mursal cadcad oo mucaaradku ah oo diidan maamulka halkaa ka jira.
Waayahay.
Laakiin de haddana dani iyo daruuf baa ku qasabtay inuu meeshaas tago. Waan ognahay daruufaha iyo waxyaabaha meeshaas ku hareeraysan oo ku Laakiin waxaan rabnaa
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Xildhibaan Maxamed Mursal in lama joogo khadkana, doodana kama qaybgelayo. Adoo mahadsan, haddii marka aynu dhinacagaan su-aashan mar kale ku weydiiyo, 3 sano iyo dheeraad ayaad tiri maamulka Koonfur Galbeed muddo dhaaf ayuu ahaa, wakhtigiisii waxa uu ku ekaa 2022-kii. Adoo Buuraha Kaba jooga laguma arag, adoo halkaas ciidamo ka abaabulaya iyo lama arag. Hadda sidaa sheegtay ciidamaad dhowr jeer u khudbaysay oo la arkayey. Marka waxa hadda aad Buuraha Kaba u tagtay oo aad 3 sano aadan u tegin, Maxamedow, maxay yihiin haddaad u sheegto dadka reer Koonfur Galbeed ee ku dhegeysanaya?
Walaalkay, doodaydaan ku bilaabay 3 sano iyo ka hor Koonfur Galbeed oo dhan hawadeedii dhulkeedana waxaa xirtay Shabaab, hawadan waxaa xirtay Lafta Gareen in lasoo galo qofka mucaarada ka aragti duwan Koonfur Galbeed inuu soo galo. Si fiican in lii fahmaan rabaa. Maantana Lafta Gareen wuxuu maamulaa wax ka yar haaf ka mid a Baydhabo. Madaxtooye ciidamada nabad ilaalinta Ethiopia ay ilaaliyaan keliyuu ku jiraa, meel kale uu Koonfur Galbeed ka maamulo mala. Xudur baa wafdi jooga, dad mucaarada ku wadaan talo, Baraa waa la joogaa, Afgooyaa socota, dhammaan degmooyinkii Koonfur Galbeed baa banaanka ka istaagay maamulkii Lafta Gareen oo leh hala soo. Marka taas baa suurtagelisay dadka mucaaradka inay u yeeshaan inay iman karaan deegaanadii Koonfur Galbeed, abaabul siyaasadeed iyo mustaqbalkii aayakatashiga reer Koonfur Galbeed iyo ay ka suurtagoobaysa. Marka annaga taasaa suurtagelisay doodayda bilowgeeda ahayd. Hawada iyo dhulkaba waa la kala xirtay oo dhulkana wuxuu u xirnaa Shabaab, hawadan waxaa xiray ninka Lafta Gareena. Waxaan rabaa doorashada laga hadlaayo dadka Soomaaliyeed inaan fahansiiyo nooca guddiga doorasho maanta la sameeya. Haddaad u fiirsato, dhammaantood waa shaqaalihii madaxtooyada. Dhammaan guddiga la magacaabay waa shaqaalihii madaxtooyada. Waxaa intaa kaaga daran, guri waxaa la dejiyey nin wasiir ah reer Koonfur Galbeed ah, gurigiis inta la weeraray, la bililqaystay, gaadiidkiisi inta lasoo qaatay madaxtooyada hadda lagu isticmaalayo. Gurigii guri kale isaga uu lahaa oo madaxtooyada ku dhex yaalaa la dejiyey. Guri bililqay degan yihiin oo guddiga doorashada lagu tilmaamayo. Walaal, mataqan wax noocaas in doorasho lagu tilmaamo waa in ummadda Soomaaliyeed lagu xishoodaa. Xoog bay ku joogaan. Haddii xooggii maanta u suurtageli waayey Reer Koonfur Galbeed intay is abaabuleen, kacdoon uu kacay oo banaanka laga istaagay, Cabdicasiis suurtagalow maaha inuu keligiis iscaleema saaro, isku caano shubo. Taalada Koonfur Galbeed reer Koonfur Galbeed bay ka dhaxaysa. Waa in dhulka lasoo dhigaa, laga wada hadlaa, laga wada heshiiyaa nooca doorasho suurtagalka waddankan iyo cidda doorashadaa maamulaysa waa in laga heshiiyaa. Laakiin Cabdicasiis sharciyaddii ku maamulaya waxay kaga ekeyd uu doorasho ku qaban karo oo guddi ku magacaabi karo, waxay kaga ekeyd 2022-kay kaga ekeyd, meeshaasay kaga dhamaatay. Maanta sharciyad kuma joogo. Waxaa waajib ah noo doorashadii iyo guddiga waxa la qabanayo in laga heshiiyo waa in
Yay tahay marka yay tahay Maxamed, yay tahay doorashada inay qabtaan marka haddii uusan maamulku qabanayn? Si kooban.
Waa in mucaaradki iyo Lafta Gareen, cidda mucaaradkaasuu kala mid yahay. Shaksiga mucaaradka oo maanta raba Koonfur Galbeed inuu madaxweyne ka noqdo iyo Lafta Gareen waa inay isku mid ka noqdaan.
Si cad, Maxamed, golaha sharci dejinta Soomaaliyana waa ka tirsan tahay. Yaa weeye cidda marka aad dhahi karto hadda waa inay magacaabaan guddigii doorasho qaban lahaa? Ilaa adigu wax tiri in doorasho la qabta weeye, ogaasna wuxuu yihi doorasho diyaar baa. Yay tahay cidda aad doonaysa inay doorashada qabtaan marka?
Wasaaradda arrimaha gudaha oo federaalka waajib ku tahay inay kormeesho, ay suurtageliso deegaanadaas inay doorasho ka dhacaan. Dalkan Soomaali baa la yidhaha. Dowlad Soomaaliyeed oo Baydhabo intay soo aadmisay Buurhakaba tagtay way soo weerartay. Ethiopia ay aaday, Kenya ay aaday.
Maxamed, Maxamed, waa mahadsantahay.
Wadankeeday joogtaa, cid ay weerar ku tahayna ma laha.
Aad baad u mahadsantahay. Muddo dheer baad hadlaysay. Maxamed Mukhtaar.
Walaal.
Maxamed Mukhtaar, dhinacyada weli doodooda waad dhegeysanaysaa. Dabcan in doorasho ay doonayaan dhinacyadu way sheegeen. Ogaaskana wuxuu leeyahay doorashaan rabnaa inaan qabanno, Maxamedna waxa uu leeyahay doorasho ayaan doonaynaa. Marka doodda markay halkaa marayso, xaggey tahay in la aado markaas, Maxamedo?
Hadda waxay muujinaysaa in xataa xildhibaanada dastuurka hadda ansixiyeen iyo sharciga ay ansixiyeen oo dhahaya doorashada waxaa maamulaya saddexda heer dowlad federaal ah maamulaysa, gaar ahaan guddiga madaxa banaan ee federaalka ayaa maamulaysa. Hataa laftigeeda ina ama ay iloobeen ama aanay xasuusan. Haddii marka uun wax un sharci laga hadlayo, xildhibaanada waxaa fiican inay xasuustaan inay yidhahdaan wareer sharcigaan dhawaan ansixinay, dastuurka ansixinay, kaasaa lagu maamulaa. Balse laakiin sida muuqata, waxaa muuqata in laftigeeda ayadii aan lagu qanacsanayn dastuurkii la ansixiyey, oona ahayd de wax ujeedada marka horeba waxaana dhan loo sameynayo oo ahayd in macnaha dee duruuftaas la gudbiyo oo ah aragti ah in doorashooyinka dhan heerarkeeda kala duwan ay federaalka ay maamulaan. Waana midda uu hadda Cabdicasiis Laftagareen diidan yahay in doorashada ay maamusho dowladda dhexe. Marka halkan oo kale markaba la taagan yahay, marka waxa muhiim ah dhowr arrin ayaa muhiim ah. Horta midda koowaad, macnaha dee waa in lagu qancaa haddii sida muuqata doorasho qof iyo cod ah inaanay dalkan hadda isxambaari karin, is qaadi karin. Sidoo kale xubnihii iban hataa wax ka saxiixay inaanay ku qanacsanan inay suuragal tahay. Marka loo soo dego sharciyaddana, maadaama dee aan sidaan hadda la garanayba aysan meeshan sharci oolin in khalad siyaasadeed lagu helo. Ugo macnaha 2018-kii markuu Lafta Gareen imaanaya dhiigaa ku daatay, 2022-ka dhiigaa ku daatay, bishii Febraayo 4-teedii 5-teedii magaalada Baydhabo dhiigaa ku daatay. Hadda ma ogolaan kara mar kale in dhiig Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed haddana lagu laayo because sababto kala duwanaanshaha aragtida siyaasadeed. Marka waxaa muhiim ah in siyaasiyiinta ay u naxaan dadka deegaanka ah oo ay ayaga leeyihin waa matalaynaa oo ay dadkii Soomaaliyeed in lagu laayo. Midda kaleo ayadana muhiimka ah, dowladda federaalka waxaan ay daabuleyso ay u diyaarinaysa inay xoog lagu maquuniyo inay ka shaqeyso oo dee aan qarsoodida ahayn, mas-uuliyiinta kala duwan ama har heer wasiir ha aadaan ama xildhibaanaha ayaa faraha kula jiro. Marka arrin la qarin kara ma aha. Marka ayadana in laftigeeda tusaale waxay unoqonaysaa deegaanada kale in ay arkaan khatar ka imaanaysa Xamar marka ay ciidan lagu dhaqaajiyo oo la rabo in lagu khasbo oo dhiig lagu daadiyo. Hadda waxaan umalaynayaa in qolo walba ay tashanayso oo isleedahay hadda wixii waagii hore markii dagaaladii intaana dhicin suqey kahor waxaa salka ahayd waxay tahay Muqdisho oo rabta inay ciidan ku maquuniso deegaanada kala duwan oo Soomaaliya. Taas marka macnaha waxay keenaysaa in dib laisu weydiiyo, la yidhahdo awoodda Muqdisho maxay noqonaysaa, nooca federaalka aan rabno muxuu noqonaya. Marka arrimo kaleo ka muhiimsan haddii la damco in dhiig lagu maquuniyo laguna meelmariyo doorashada arrinta Koonfur Galbeed ee hadda taagan.
Waa mahadsantahay, Maxamed Mukhtaar. Ugaas Xasan Cabdi, haddiiba doorasho hadda idinku aad qabanaysaan oo aad tirahdeen doorashaan qabanaynaa, muddo 3 sano iyo dheeraadana aad sida aad tilmaamtay adigu aad xustay aad muddo dhaaf ahaydeen, deg dega intaa leega doorashada wakti la dedejinayahay Maxay dantaa ka leedihiin markaa idinku? Soo intaas oo dhan ba haddii waktigu soo qaatay, soo ma ahayn in aad la dhutiyo oo la qodxo saaro oo dadka inu ka aragti duwan ee mucaaradka aad qeyb ka noqdaan oo aad wakti siisaan oo doodo siyaasadeed la galo? Deg degaaniso wax kuma mudna, Ugaas.
Walaal maye, annagu inaan u saldhignay oo aan dadkeenna kala tashanay oo aan deegaankii joogno oo aan dowlad u nahay shaki kuma jirto. Deegaankii baan joognaa, madaxweynihii baa joogo, odayaasha dhaqankii baa joogo, bulshada qaybaheeda kala duwanaa joogo, xildhibaanadii dee deegaanka laga doortaa joogo. Wadatashi dheer kadib bay dadka reer Koonfur Galbeed go'aansadeen 3 sano oo waqti dhaafa ka badan inaanay dadkan sidan ku joogi karin. Taasaan nagu kaliftay oo taasaan ku galay doorashada. Waxaan rabaa walaalkay Maxamed inaan qodob bal aan ka daba idhaahdo oo ahaa guddiga doorashada. Maxamed, guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu magacaabay madaxweyne Cabdicasiis waa guddigii 2022-kii markay doorashada dhacaysay, adiguna aad xildhibaanka ku noqonaysay, nidaamkii iyo broseskii lagu magacaabay buu guddiganna ku yimid. Kaana xilligaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya magacaabay, isagaana doorashada qabtay federaalka. Midka hadda yimi, hadda stateka joogo oo asna dooranayo madaxweynaha iyo xildhibaanada deegaankana, iyagana madaxweyne Cabdicasiis baa magacaabay. Guddiga doorashada iyo xuduudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdaa. Marka shakhsiyaadka iyo guddiga iyo deegaanku waa macno badan inay samaynayso ilama aha.
Maxamed Ugaas, laakiin sida uu Maxamed hadda xusay, hadda sida Maxamed xusay, waxaaba ay tahay inay doorashada qabato buu leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka.
Sidoo kale walaalkay
Doodda isaga soo aragta.
Hadda waa halka aan anagu leenahay nimankanu niman aragtidooda iyo fikirkooda iyo garaadkooda ku socda ma aha. Waa nimanay dowladda federaalka soo adeegsatay oo ay tiri kharash iyo dhaqaale iyo maal baan idinku bixinaynaa, dalkiina dumiya, dadkiina baabi'iya, qoryihii qaranka qaata, diyaaradihii qaranka adeegsada.
Laakiin su'aal haddaan ku weydiiyo, haddaan kuu raaciyo dastuurka dhowaan la meelmariyey ee madaxweynuhuna saxiixay ee madaxweynaha Koonfur Galbeedna uu ka mid ahaa intaasoo heshiis oo dastuurka la xiriira galay ayaa sidaas dhigaya.
Horta waa taas halkaa u dhig. Ma dhigayo. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si cad u sheegtay inaanay aqoonsaneen dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda saxiixay oo aan ummadda Soomaaliyeed heshiiska ku ahayn, oo ay aqoonsan tahay dastuurkii 2012-ka ansixiye nidaamka federaalka, dadka deegaanada jooga, dadka deegaanada jooga inay sidooda isu dooran karaan.
Laakiin de Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan, Ugaas Xasan, Ugaas Xasan, hadda uun baad sheegteene.
Annagu maba aqoonsanin dastuurkan dambe hadda la sheegayo.
Ugaas Xasan, hadda uun baad sheegaysaa, horena dhowaan baa sheegteene, laakiin 3dii sano iyo dheeraadka ee madaxweyne Cabdicasiis shirarkii dastuurka lagaga hadlayey, shirarkii Muqdisho ka dhacayay, dabcan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga JSP buuna ahaa, ururka JSP aan idhaahde. Marka intaasoo dhan raalli baad ka ahaydeen, hadda maxaa?
Hay'adda diidmada dastuurka Koonfur Galbeed keliya kama bilaaban. Puntland baa diiday oo tiri siday wax u socdaan kuma qanacsanin.
Puntland laakiin bilowgii horeba iyadu sida ay sheegtay kumaysan jirin, laakiin idinku broseska meeshii ugu dambeysaa soo gaarteen.
Jubbaland baa diiday oo tiri siday Exactly, bilowgii hore diiday. Jubbaland baa diiday. Annaguna haddaan u aragno wax masaaliixda dadkeenna reer Koonfur Galbeed mustaqbalkooda amni, dhaqaale, siyaasadeed aanay ku jirin, waa diidaynaa, xaqna waa lagu dheela.
Waaye xildhibaan Maxamed Abukar, dabcan su-aashaadii horena uu ka jawaabay Ugaas Xasan ee ahayd guddiga doorashada. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, haddiiba marka doorasho aad rabtaan inaad Koonfur Galbeed ka dhacdo, ma waxaad ku doonayseen inaad ku doontaan bay tahay wadahadal iyo inaad sugtaan maamulka oo la hadashaan, mise inaad sida hadda aad u muuqataan inaad wararkuna ay sheegayaan inaad ka wadaan deegaanadaas, gaar ahaan Buuraha Kaba aad ku sugan tahay, abaabullo ciidan iyo wax la mid ah? Miyaanay ahay inaad si nabada ku raadisaan oo aad la hadashaan maamulka oo aad sugtaan oo waqti siisaan intaad abaabul ciidan ka bilaabi lahaydeen Buuraha Kaba?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa mid kale inaan ka saxo ugaaska. Wuxuu dhahay guddiga doorashada waa kii 22-kii soo doortay xildhibaanada. Horta guddiga doorashada xildhibaanada federaalka soo doortay Cabdicasiis ma magacaabin, oo waxaa magacaabay xukuumaddii xilligaa jirtay oo federaalka ahaa. Nidaamka ay ku imaanayaan oo lagu magacaabana noocaas uu ahaa. Horta taas waxaan rabaa saaxiibkay in aan ummadda lagu qaldin, dadkaasaa soo magacaabay. Midda labaad waxaan rabaa oo Maxamed Mukhtaar uu ku saxan yahay hadda uu sheegay oo ah Lafta Gareen 3 sano iyo bar dheeraadka ah uu joogay halkaa, wuxuu kaga bedeshay dowladda federaalka oo joogitaankaas sharci darrada uu kaga bedeshay inuu kala shaqeeyo aragtida siyaasadeed ee dowladda federaalka markaas ay hogaaminaysay, oo ahaa dhamaystirka dastuurka, doorashooyinka midaysan iyo guddi doorasho oo heer federaal ah oo saddexda heer oo dowladeedba doorashooyinkooda maamulaya.
Dhammaantood heshiisyo siyaasadeed, weliba intaana la keenin baarlamanka, waxaa ka horreeyey heshiisyo siyaasadeed oo dowlad goboleedyadu la saxiixdeen dowladda federaalka. Isla heshiisyadii siyaasadeed ba waxaa loo bedelay dastuurkii loo bedelay. Marka Lafta Gareen wuxuu saxiixay dhammaan heshiisyadaas, kuwa doorashooyinka, kuwa asxaabta, kuwa dhamaystirka dastuurka, dhammaantood wuu wada saxiixay. Wuxuu kaga bedeshay muddo dhaafsiga uu halkaa ku joogay iyo dhagaalo tira badan oo xilliga uu ku qaadanaya.
Maxamed, Maxamed, laakiin saddexdaas sano iyo dheeraadkaas, raggiina hadda mucaaradka ku ah Koonfur Galbeed, xildhibaanada Buuraha Kaba jooga iyo deegaanada kale, saddexdaas sano iyo barkaas wixii dowladda federaalka iyo ay kula heshiisay iyo Koonfur Galbeed dhex maray ee muddadaas aad tilmaamtay ah, sida hadda aad Buuraha Kaba joogtaan iyo hadalkan hadda aad taagtaagan aad soo gudbinaysid iyo abaabuladan iyo waxa kale ma socon, dhinaciinadan raalli baa ka ahaydeen, soo maha?
Waxaa Waa record garaysan yihiin dhammaantood. Annaga maalinna raalli kama ahayn wax halkaas muddo dhaafsiga halkaa ka socda. Waan diidnay, dowladda federaalkana waa ka diidanay, Lafta Gareenna waan ka diidanayn, sidaan hadda u diidanayn u diidanay. Deegaankana sababta u imaan weyne waa laloo diiday xilligaas inaan deegaanada tagno. Ciddii tagtayna waa la dilay ama waa la xiray ama waa lasoo musaafiriyey. Saddexdaas bay isugu.
Waaye, hadda maxaad ka wadaan hadda, Maxamed? Xildhibaanadiina hadda jooga Buurha Kaba, dabcan adigoo muuqaalada qaybtoodna lagu arkayey u khudbaynaya ciidamaha halkaa jooga, maxay hadda ka haysaan Buuraha Kaba? Abaabulka ciidana wadaanse muxuu yahay?
Annaga ilaa hadda waxaan rabnaa Koonfur Galbeed oo doorashooyin nabdoon ay ku qabsoomaan oo noocay doonto oo waddo kastoo wanaagsan oo loo mari kara. Annaga midda kale waxaan rabnaa Cabdicasiis maanta waxa haysto uu ka cararaayo waa wixii uu shalay kasoo shaqeeyey. Waxa uu maanta ka cararaayo, uu dhagool isaga dhigaayo oo indhalaan isaga dhigaayo, waa wixii uu kasoo shaqeeyey. Dowladda federaalkana waajib dastuuri bay u leedahay dowlad
Haddii Koonfur Galbeed ay tiraahdo
weliba isagaa saxeeyey. Waxaan rabaa inaan ummadda fahansiiyo dastuurka cusub oo Cabdicasiis uu raalliga ka ahaa laga shaqeeyey.
haddii Maxamed, waa yahay, haddii Koonfur Galbeed hadda ay ku adkeysanayso, hadday ku adkaysato doorashada in la qabanayo, iyagu qabanayaan sida uu hadda ogaasku lahaa, halkaas waddaan noo furan, maxaa idinka inii qorshaa? Maxaa tallaaba ay qaadaysaa?
Ma dhacaysa de qof in waa sharci daradii oo sii socota de waa mataqaana.
Maxaa tallaaba idiin furan idinka?
Anigaba Koonfur Galbeed dawlado badan ay yeelanaysaa, markaas cid walba way isdooranaysaa. Hadday saa shaqaynayso way arkayaan, qof walba wuu isdooranaya, anigana waa isdooranaya, ugaaskana ha isdoorto, mid kalena ha isdoorto. Hadduu qof walba intuu 20 wiil mise 100 ilma adeeradiisa intuu soo aruursado madaxweyne ku noqon karo, Koonfur Galbeed ku maamuli karo, waa la arkaya, cid walba waa isdooranaysaa. Taana ma shaqayn karta. Marka waxaan rabnaa in caqligu soo dego.
Waayahay.
Nimankaas 3 sano iyo 4 sano ah oo
Si kooban, Maxamed, Maxamed, si kooban.
Waqtiga inay intaas iimansadaan.
Waqtigaan haya, Maxamed, waa mahadsan tahay. Maxamed Mukhtaar, waxaan la soconnaa in maamulada qaybtood sidaas oo kale ay horay u diideen muddo dhaafkii, oo dabcan Jubbaland ay ka mid ahay doorashadeeda waa qabsatay. Koonfur Galbeedna hadda waxay leedahay doorashadayadii gudaha ayaanu qabsanaynaa. Maxaa Koonfur Galbeed ku gaara?
Runtii waxaa un dee soo degdegay go-aankan. Sidaan hadaati sheegnaba, macnaha saddexda dowlad goboleedba raalliya lasaga ahaa in muddo kororsi sharci darra ah iyo dowladda federaalka in lagu wada joogo. Hadda marka waxaa lasoo gaaray dee wejigii labaad oo loo gudbi lahaa oo ahayd in la fuliyo qorshihii doorashooyinka ahaa. Sida aan la wada socono, marka madaxweynaha uu la shireeyey mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaalida iyo guud ahaanba, maanaa dowladda waxay ku adkeysanaysa in bisha March iyo April inay qabato doorashooyinka, doorashooyinkana ay yihiin kuwa ayada ay maamuleyso. Marka dhibaatada dhacda waxay tahay arrinta marka la hirgelinayo ayaa wuxuu dareemay Lafta Gareen in kamid ahaanshaha xisbiga uu kamid yahay JSP inaanu ku filnayn in kursigiisa uu kusoo laabanayo. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay xildhibaanada hadda jooga mucaaradka ah intooda badan iyo wasiirada federaalka ee mucaaradka ah intooda badan ee dowladda federaalka ka tirsan ama baarlamaanka federaalka ka tirsan, kulligood waxay ka tirsan yihiin xisbiga JSP. Marna maanay dhihin Lafta Gareen raalli kama nihin inuu guddoomiye ku-xigeen ka noqdo xisbiga, marna maanay dhihin. Maanaa saddexdii sano way aamusnaayeen, maanaa xubinuu ka ahaa. Marka in dadka hadda loo sheego la yidhaha raalli kama ahayn wax suuragal maa. Marka hadda markii fulintii la gaaray ayuu waxaa la dareemay, marka Lafta Gareen wuxuu dareemay in xisbiga JSP aanay taageerin inuu kursiga asaga kusoo laabto. Taa marka waxay keentay dee sida keliya uu ku heli karo inuu kursigiisa kusoo laabto ama fursad uu helo waxay tahay inan uu sameeyo doorasho ayada asaga uu ku maamulayo, oo ah in la yidhahdo waxaan dib ugu laabanay dastuurkii Koonfur Galbeed.
Markii dee oo de waxa laga soo shaqeynaya meesha laga saaray, sababtoo ah dastuurka Koonfur Galbeed sida dowlad goboleedyada dhan wuxuu si cad u sheegayaa in doorashooyinka stateka ama doorashada deegaanka inay ayaga maamushaan. Balse laakiin mar haddii aad ka mid noqotay oo dastuurkan dib u eegista lagu sameynaya aad ka mid noqotay oo aad sixida oo heshiis siyaasadeed aad gashay, adiga ayaa si de ikhtiyaarkaada waxaad kusoo wareejisa awooddii. Marka hadda marka waxaa la damcay in dib awooddii loogu laabto. Marka isku soo duubo, waxa weye waxaa la soo gaaray xilligii la meermarin lahaa dhaqangelinta dastuurka.
Waay, Ugaas Xasan, waxaan ognahay hadda xiisaddu inay meel adag marayso marka la fiiriyo dhankiina oo la arkayo saraakiil ciidamada Koonfur Galbeed ka tirsan iyo mas-uuliyiin hadlaya iyo abaabul ciidan. Sidaas si lamidana dhinaca kale oo idinka soo horjeeda oo Buurhakaba iyo deegaanada kale ku sugan, iyagana sidaas oo kale abaabulle ciidan ayaa la dareemaya. Markaad xaaladdu halkaasi taagan tahay, ma idinla quman tahay, maadaama idinku maamulkii aad tihiin, in aad waktiga doorashada aad hadda tilmaamaysaa inay si deg dega ku dhacayso, inaad furtaan saacadda, inaad furtaan oo aad sugtaan oo laga baaqsado inay
Dabcan de waa mahadsan tahay. Walaalkay wuxuu yidhi doorashaan rabnaa loo dhan yahay. Maxaa ku kalifayo xildhibaanku, waa xildhibaankii deegaanka laga doortaye, inuu inta tuuta gashto isagoo sharfan?
Inta uu saluugsan yahay maxaa idiin diiday idinka? Inta uu saluugsan yahay.
Wuxuu yidhi waxaa inoo diiday, waa naloo diiduu yidhi inaan tagno deegaanadeenii. Wuxuu joogaa degmada Buurxakaba oo ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii shalay laguu diiday, maantaba waad joogtaa. Maxaa walaalkay ku kalifaya inuu ciidan federaal ah, diyaaradihii federaalka iyo hubkii federaalka u adeegsado isagoo raadinaya doorasho? Wuxuu heli karaa inuu afka ka hadlo, wuxuu heli karaa dib u heshiisiinta inuu qayb ka noqdo. Waa xildhibaan federaal, xildhibaanku waa xildhibaan federaal. Dib u heshiisiinta muxuu uga qayb qaadan waaye? Muxuu u hadli waaye? Muxuu nabadda ugu shaqayn waaye? Sidee xildhibaan federaala iyo safiir federaala iyo wasiir federaala intay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ka soo qaataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhulka u soo marin karaan, cirkana u soo marin karaan, iyagoo leh doorashaan rabnaa? Qori miyaa doorasho lagu raadin karaa? Annagu ciidamada iyadu waa ciidamo dowladeed oo dowladda gacanta ku hayso, shabaabka lagula dagaalamay, amniga deegaanka lagu ilaalinayo, berina waa ku ilaalinaynaa.
Laakiin dhaqaaqyo ciidan baa wataan Soomaa oo ka duwan sidii hore, Ugaas.
Maya, maya, nidaamka dawliga wuxuu nafaraya annaga waajib naga saaran yahay ilaalinta amniga muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamaan leenahay, dastuurku uu noo ogol yahay. Walaalkay hadduu doorasho u socdo, maxay tahay dabaabaadkan uu wato? Ma shabaab buu kula dagaalamaya? Ma Baydhabo kula dagaalamaya? Ma dadkeenuu kula dagaalamaya? Muxuu nidaamka federaalka dowlad goboleedka u baabiinaya hadduu doorasho rabo?
Xildhibaan Maxamed haye.
Asaga male dhulka doorashada.
Xildhibaan Sidaa ka jawaabaya Xildhibaan Maxamed haye.
Waa maqle. Horta mid lama dafiri karo oo isagan hadda ogaaska de inuu ku ceebo mooya, hadda ma dafiri karo in dadka reer Koonfur Galbeed siyaasiyiinta loo diiday inay Baydhabo tagaan. Dad taas horta waxaan rabaa inay clear ay noqoto. Inuu yidhaahdo maxaa meeshan loo imaan waayey, uu kusoo celceliyo, uu ogyahay in loo diiday, isaga naftiisa loo diidanaa oo muddo dhow loo ogolaaday, oo kuwa loo diidanaa oo meelaha tahriibka kuwa uu kamid ahaa hadda dhow baa loo ogolaaday oo mataqaana danta ay ku qasabtay inuu la heshiiyo Baydhabo tago. Kuwa joogana saas oo kale ku qasbanaadeen Cabdicaziiz inay isu dhiibaan oo sidaas Baydhabo ku tegi karta. Laakiin haddii aad ka aragti duwan tahay Cabdicasiis, Baydhabo ma aadi kartid. Horta taasaa kaliftay inaan Buurhakaba iyo Afgooye iyo Baydha maxay ahayd Xudur aan joognana. Waxaa suurtageliyey shacabkii reer Koonfur Galbeed kacdoomay oo
Marka Maxamed, marka Buurhakaba ma waxaa u joogtaan inaad ka qayb gashaan, dabcan wadahadal la galo oo si nabada iyo si isfahana arrintaas doorashada xaggeeda lagu aado, mise waxaad bay Buurhakaba u joogtaan in haddii sida aad rabtaan noqon weydo, siday ka badan weyda ay yeeshaan? Sidee idinku bay Buurhakaba ku joogtaan?
Annaga Buurhakaba intaanan soo aadin ka hor, waxaa dib u heshiisiin uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka loogu diray Baydhabo inuu aado. Waa la soo diiday, hawadaa laga soo celiyey diyaaradiisa. Soomaalidu waxaan rabaa inay ogaato dowladda federaalka maanta cadow ma noqon, waa tan Lafta Gareen iyo tiimka ku hareeraysan oo yar. Ugaaska hadduu kusoo biirayo 3 sano iyo dheeraad ku meeshaas ku haystay ay u sacbatumayeen oo siyaasad kastoo ay lahaayeen kala shaqaynaysay. Hadday maanta la humaatay.
Waktiga aad inoo haya, Maxamedow, waktiga aad inoo haya, waxaan rabaa inaa waaye Hal hal daqiiqaan rabaa inaan kala qaaqaadano.
isla dowladdii waaye.
Maxamedow, adoo maadsan, haddaan ku siiyo adiga, hadda waxaad ku sugan tahay Buurhakaba. Doorashada Koonfur Galbeed ay tilmaamtay inay qabanayso dowladda Koonfur Galbeedna waa diidan tahay. Waxaad tidhi doorashadan rabnay ma aha. Maxaad xiga marka? Maxay yihiin waxa inii xiga?
Waxaa xiga, annaga waxaan rabnaa waddo kastoo wanaagsan oo wada hadal oo wax maanta uu Lafta Gareen uu ku riyoonayo oo beenta oonan suurtagalna aan ka ahayn.
Oo ah in laisu yimaado, la wada hadlo, la wada heshiiyo. Laba noocba waa lagu heshiin karaa. Annagu waan ogolnahay, diyaar baan unahay. Waa kow oo wixii Cabdicaziiz Lafta Gareen uu 4 sano soo saxiixaya uu heshiis kusoo galay dowladda federaalka kula heshiiyey ha laga shaqeeyo, diyaar baan unahay, oo dalka iyo mataqaanaa guddiga doorashooyinka mideysnaa oo doorashooyinka qabanaya. Mid labaad baan raalli Ma ahe reer Koonfur Galbeed aan tashana, maxaa suurtagala in laga wada fadhiisana waa ogolnahay.
Waa mahadsantahay. Maxaa kaloo ogoshiin haddii ay doorkaasi hadda aad sida aad tilmaamaysid Koonfur Galbeed ay ku adkaysato?
Intaa waxay ka bedelanta xoog baa laisku haysanaya. Qof Soomaali ah oo maanta qof Soomaali kale xoog ku haysan karta mala.
Maxaad samaynaysaa markaa?
Dhashay waa hal muwaadin, sida aniga muwaadin aan ahay oo xaq ugu leeyahay buu xaq uleeyahay, laakiin xaqkayga ka badan kuma laha waddanka inuu xoog ku haysan kara, anna xoog kuma haysan karo, isna kuma haysan karo.
Tallaabo ciidan miyaa marka?
Ka badan deegaanka mataqaana.
Maxaa marka u aragta? Ma tallaabo ciidan baa qaadaysaan?
Sharci dar ma rajaynayno annaga, taa ma rabno weli inuu ciidan iyo dagaal deegaanadan hadda waa tan la sheegay dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Ma rabno Cabdilaaziz isagaaba cid walba weeraro.
Way, waa mahadsantahay. Waqtigaana haya.
Isagaa weeraraya.
Maxamed Mukhtaar.
Iska difaaca, laakiin hadda cid weerar gaara kuwa ma laha.
Maxamed Mukhtaar, dabcan dhinacyada waa ujeedaa. Koonfur Galbeed afhayeenka Ugaas Xasan Cabdi wuxuu ku adkeysanaya doorashaan qabanaynaa. Xildhibaan Maxamed Abukar oo Buuraha kaba joogana waxa uu leeyahay doorasho ma aragno in ay qaban karaan. Maxaa la fili karaa haddii dhinacaas la kala taagan yahay?
Midda koowaad, intaanan taas ka jawaabin, waxaan codsan lahaa, war walaalayaalo, yaanan dhiig kale lagu daadin. Hadaatisaan sheegnay 2018-ka, 2022-ka, 2026-da intaba dhiig Soomaaliya lagu daadiy. Marka fadlan horta dhiig kale yaan lagu daadin. Waxa la qaban kara waxay tahay de waa in wada hadal lagu soo laabto. Midda labaadna in la garwarsado doorashooyinkan dowladda federaalka ee riixayso oo ah hal qof hal cod, dee inaana suuragalayn in aydan inta la aqbalo la yidhahdo maxaa suuragal ah. Marka la xalinayo Koonfur Galbeedna, doorashada Koonfur Galbeed lama xalinaye, doorashooyinka Hirshabelle iyo Galmudug ay la mid tahay, ayadana sawirkaas lagu dhaxaqiyo ee dadka reer Koonfur Galbeed keligood inta hub la isugu dhiibayaan isku laaynin.
Waaya, Ugaas Xasan Cabdi, daqiiqad haddaan ku siiyo, maxaa xalka u aragtaan Koonfur Galbeed idinku?
Annagu walaal halka waxaan u aragnaa in duulaanka qaawan ee dowladda federaalka, wasiir xildhibaankaygu, saaxiibkayga, wasiirkayga hore horta afhayeen uma ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, waa nin muwaadin ah reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeedaa, halkana laga doortay, halkanuu kursigiisa yaallaa, halkana waxqabad kama sugayo. Horta dowladda federaalku asagu afhayeen uma ah, walaalkay taaha iska daayo. Annagu waxaan rabnaa doorasho aan qori wadan. Duulaan baa naloogu soo duulay, magaaladii Buurxakaba ahayd baa aasaas looga dhigay jabhad la rabo dadka reer Koonfur Galbeed dowladnimadooda iyo qabiil ahaan inta la isugu dira in la baabi'iyo. Xildhibaankayga sharafta leh aan aad uga xumahay inaan ku arka halka aan ahayn asagoo ciidan abaabulayana, taasay maanta ka shaqaynayaan. Dadka reer Koonfur Galbeed xaq bay u leeyihiin sida dowlad goboleedyada kaleba aayahooda, doorashooyinkooda ay horumarkooda uga shaqeeyaan inay uga shaqeeyaan. Dowladda Koonfur Galbeed way iclaamisay, doorashay qabanaysaa, cid allaali ciddii kusoo baxdaana lala shaqaynaya. Doorashaan rabnaa iyo cudud ciidan baan dadkeenna iyo deegaanadeenna duulaan ugu soo aadayna annagoo kursi raadinayno. Taa ma raba dadka reer Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aqbalayso.
Way, xildhibaan Maxamed Abukar, sidaa uu ugaasku sheegay, haddii idinka qudhiina laydiin furo iridaha wadahadalka oo ay taa tiri waa naga xirnaa, haddiiba Koonfur Galbeed iniin yeerto oo laydiin furo wadahadal oo aad doodaas ka qayb gashaan dhinaca doorashada, ma ka qayb galaysaan ama idiin furan tahay?
Waa mahadsan tahay. Annaga waa horena waan kugu sheegay laba jeerba waa ogolnahay. Annaga dowladda federaalka wixii lagu heshiiyey oo Koonfur Galbeed ay qaybta ka ahayd oo 3da sano kasoo shaqaynaysay.
Dowladda federaalka intaa u kaadaysa, Maxamed, sida daayta sheegtay, waxaa tiri waxaa tiri annagu waxaan ka tirsannahay hadda dowladda federaalka baad soo hadal qaaday, markii horena waa diidanay, waxaa lahay xildhibaano ka socda, waxaan nahay xildhibaano reer Koonfur Galbeed oo siyaasiyiin baan nahay.
Waxaan rabnaa in
Marka idinkoo siyaasiyiina oo xildhibaana aad tahay oo reer Koonfur Galbeeda, cidda doorashada kala dhexaysan ay tahay reer Koonfur Galbeed iyo maamulka hadda jooga, ma u diyaarsan tihiin inaad haddii laydiin furo albaabada wadahadalka aad ka qayb gashaan oo sida aad ku heshiisaanba ha noqotee doorashada aad ka wada hadashaan Koonfur Galbeed iyo maamulka hadda Baydhabo fadhiya?
Waxaan rabaa dowladda federaalka iyo maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeedba waxay ka shaqeeyeen nooc doorasho oo waddankan doorashadiisa iyo guddiyadiisa doorashada heshiis lagu aadayo. Intaas ah maanta Hirshabeellena guddi ma soo saaran, Galmudugna weli ma soo
Haddii laydin, Maxamed, si kooban, waqtigaan haya, 30 second, 30 second.
Haddii intaan ahayn, waxaan rabnaa annaga maanta in wadahadal laga garo oo la wada fariisto. Annaga diyaar baa u nahay Koonfur Galbeed, laakiin waa isku caanashuweynaa, lagama yeelaye. Albaabada wadahadalka ha furaan, taladana dhexdaa soo dhigaan.
Waaye ogaas, haye, talada dhexda ma soo dhigaysaan? Wadahadal ma ka galaysaan doorashada? Taasi maynii muuqataa?
Waa ku baaqday markii lagu dhawaaqay guddiga doorashooyinka, waxay tiri muwaadin kastoo reer Koonfur Galbeed ah xaq buu u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Saaxadu waa furan tahay, doorashada laga soo qayb galo. Cid allaali haddaan baleena, cid allaali ciddii reer Koonfur Galbeed ah oo aragti siyaasi oo fiyow leh, qori aan wadanin, dadkeeda aan lagu soo diraynin, ha timaada magaalada Baydhabo, ammaankeedana dowladda ballan qaadayso, doorashadana ha ka qayb qaabato.
Maxamed Mukhtaar.
Joojiya laakiin duulaankan nooca kale ah oo la rabo dadka reer Koonfur Galbeed qoryaha la isugu dhiibaa.
Maxamed Mukhtaar. Maxamed, waa mahadsan tahay Ugaas Xasan Cabdi. Maxamed Mukhtaar, meesha la kala taagan yahayna markii horena waad ka hadashay. Sidaa haddii xaaladda usii muuqato, maxay kula muuqataa?
Waxaa jira qodob dastuuri ah oo ku qoran dastuurka Koonfur Galbeed oo dhahaya markii ay dhacaan dhibaatooyin ama shaqaaqooyin noocan ah ama xilli kala guuris la gaaro, talada waa in lagu soo celiya oday dhaqameedyada. Runtii marka ani waxaan arkaa, maadaama dee labada dhinac ay u muuqdaan inay kala taagan meel adag, in talada ay ku celiyaan dhaqanka oo ayna u hoggaansamaan, taasna ay keento in gogol inta la fidiyo arrimaha u dhexeeya Koonfur Galbeed ay meeshaas ku xalistaan.
Hal daqiiqo, Maxamed Abukar. Koonfur Galbeed deegaanada hadda aad ku sugan tihiin iyo deegaano kale abaar adag baa ka jirta, dadku waa tabaalaysan yihiin. Marka la eegana meelaha ugu daran ayay ka mid ahaayeen. Hadda in xiisad noocaasa ay ka taagnaato dadka soo culays kuma aha? Dadka inaad u turtaan soo ma aha? Xaalkasta ugu dambeyn, xalka maxaad u aragtaa si kooban?
Daruufaha reer Koonfur Galbeed horta waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay uu ka saaro. Waa sax, abaaraa jira, oon baa jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka saaro sida ugu dhaqsiya badan. Ilaahay baan ka baryaynaa. Midda labaad, waxaan rabnaa saaxiibkey inaan u sheego, haddii Lafta Gareen uu isu ekeysiiyey amase isula ekaaday Axmed Madoobe, Lafta Gareenna Axmed Madoobe ma aha, Baydhabana Kismaayo ma aha. Wax uu wadana kama shaqaynayaan meeshaas. Cidna intay is caleema saarto oo 100 wiil oo ilma adeere ay yihiin intay isu caleema saarto, madaxweyne reer Koonfur Galbeed iyo ummadaas laguma hogaaminaye.
Ugaas Xasan, hal daqiiqo. Waayo, waa mahadsan tahay Maxamed. Ugaas Xasan, haye, 30 second xalka.
Walaalkay hadduu aragti siyaasi ah oo fiyo uu leeyahay, halka waxaan u aragnaa ha yimaada magaalada Baydhabo, waa meeshii laga doortay, waa halkii kursigiisa uu yaallay, ha yimaada halkan. Doorashadu waa furan tahay, dadka reer Koonfur Galbeed soo dhoweyntiina diyaar bay u yihiin. Dabaabaadka iyo qoryaha wadataan dhulka dhiga, dadkeennana ha isku dirina, imaad kaalay Baydhabo, doorashada qayb qaata.
Maxamed Mukhtaar, 30 second, maxay xalku kula muuqdaa dhinacyada?
Tii horaan ku celinaa, dastuurka reer Koonfur Galbeed ugu qoran tahay, markay qoranayeen ayagaa samaystay. Waxay la haboon in lagu laabto dastuurka, oda dhaqameedyada talada lagu celiyo, gogolna inta la isugu yimaado arrimaha taagan oo dhan lagu dhamaystiro.
Waa hagaag, akhyaartaana dhegeysanaysaa, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dooda Jimcaha ee maanta oo ay ka qaybgelayeen Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, aragti ahaana kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Ugaas Xasan Cabdi, afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo hadda ku sugan magaalada Baydhabo, oo isagu dabcan arrintaasi ka hadlayay. Dooduna waxa ay ku saabsanayd, waxaa kaloo dhinaca kale ka qaybgelayay Maxamed Mukhtaar oo ah falanqeeye arrimaha Soomaaliya, si dhowna ula socday arrimaha Koonfur Galbeed ka taagan iyo dabcan wararka arrintaasi la xidhiidha. Doodu waxa ay ku saabsanayd oo aynu ka lafaguraynay xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo wararka deegaanadaasi qeyb ka soo gaaraya BBC dna ay sheegayaan in dad rayida ay barakaceen oo iyagoo ka cabsi qaba colaadda, sida aan wararka aan ku helayno. Sidoo kalena abaabula ciidan ayaa lasoo sheegay inay deegaanadaasi ka jiraan oo dhinacyada ah. Khiyaartana.